Adiga inaad tahay mid iimaanka Ilaahay ka qaaday, adiga inaad tahay mid diinta Islaamku xadgudbay, adiga inaad tahay mid aan akhlaaq iyo anshax lahayn, adiga inaad tahay midka xaasaska islaameed ka sheekeeya, adiga inaad tahay midka lamaanayaasha ku dhex jira, adiga inaad tahay kan xaaskiisii qaawiyey, doonayana dumarka Soomaaliyeed oo dhan in la qaawiyo oo meel looga dhaco. Sidaa daraaddeed ma og tahay inay nacaladu kugu Kulanti wacan, salaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa walaalkiin Cabdilcasiis Riyali, janalka aad daawanaysaanna waa Cabdilcasiis Riyali. Mar kale maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo oo aan gorfeeyo arrin aan aad uga naxay wallaahi, oo markaasi yaab igu noqotay, dhinaca kalena ahayd arrin aan isleeyahay waxay ahayd in lagu farxo oo la soo dhoweeyo, laakiin Soomaalidu dadka xun iyo dadka fiican waxaad moodaa muddooyinkan dambe dadka xun inay badanayaan. Waxaan ka hadlayaa muuqaal iyo sawiro aroos ka mid ah aroosyada barakaysan ee dhalinyarada Soomaaliyeed, weliba kii ugu macquulsanaa ee taariikhda intii aan noolaay aan arko uu ka mid ahaa wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo arooskoodii si asturnaana u sameeyey oo xijaaban, gabadhuna shareer u xiran yahay, wiilkuna uu wato khamiis oo shacaarka Islaamku inuu aad ogtihiin, cimaamad, koofi iyo weliba sidoo kale dhammaystiran. Labiska noocaana oo aad ujeedaan dad Soomaaliyeed oo islaamnimo sheeganaya ayuu dhibay oo soo aflagaadeeyey oo fadeexeeyey oo aad u buunbuuniyey oo bala yaabanba noocan oo kale aroos in loo galo, subxaan Allah. Balse inta muuqaalkaas aan u gudbin, haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay, waxaa xaqiiq ah in channelku uusan subscribe ku ahayn. Sidaa daraaddeed subscribe-taadu waa inoo dhiirigelin, waa ii muhiim ee channelka subscribe dheh, muuqaaladana rukumo oo gambaleelka jugsi dhililow dhililow ka dhawaaji gambaleelka dhinac ayuu saaran yahay. Aada umahadsan tahay. Intaas kadib muuqaalkan oo aynu doonayno inaynu ku difaacno sharafta ummadda Soomaaliyeed, lamaanaha muuminiinta ah, muxsiniinta ah, sii sheergaray, asxaab badanna gaarsii si dad fara badan ay u daawadaan. Haddii aan ku soo noqdo duluucda, saaxiibayaal, waxaan aragnay arooska lamaanayaal Soomaaliyeed, gaar ahaan Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo ah wiil Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ah oo muxsin ah, iyo weliba marwadiisa ay soo dhigeen sawiradooda oo ka muuqanaysay asturnaan diinta Islaamka ah, gaar ahaan gabadhu inay xijaaban tahay, asturan tahay, iyo weliba sidoo kale wiilku inuu wato khamiis iyo koofi, taas oo ah aroos aad dad fara badan ay u jeclaysteen oo wanaagga jecel. Balse dad ayaa soo aflagaadeeyey arrintaasu ay dhibtay oo baraha bulshada siyaabo kala duwan ugu faafiyey lamaanahan. Inta aan tiimkaas xumo walwaalka aan u gudbin ee aan ku tilmaami karo doorshaanka, bal marka hore siduu u ahaa arooska qarniga mucaashaqiintii muslimiinta, arooskii sunnadu ay ka muuqatay, arooskii barakeysnaa ee ay ka muuqatay kalsooni iyo weliba sidoo kale muujin diin Islaam. Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo ah wiilkan idiin muuqda iyo marwadiisa waxay ku aqalgaleen gudaha magaalada Muqdisho. Waxay soo muujiyeen sawiro iyo muuqaal taariikhda galay oo reebay falcelin aada u wanaagsan oo ah inay muujiyeen inay yihiin lamaanayaal mu'miniina isku kalsoon, isla markaana ah dad diinta Islaamka ay ka muuqato. Waxay isla soo galeen sawirkan idiin muuqda oo muujinaya wanaagga faraha badan iyo weliba sidoo kale asturnaanta, dhowrsanaanta. Waxa uuna ku dadaalay inuu bedelo dhaqankii cajiibka ahaa ee gabadha aroosadda lasoo qaawin jiray. Allahu akbar. Dhaqan waxaa jiray gabadha aroosadda lasoo qaawiyo, dusheedu bannaan tahay, xabadkeedu bannaan yahay, cawrada kuwa ugu khatarsan waa timaha la yihahdaa diinta Islaamka, iyo weliba sidoo kale horaadada ay muuqdeen qaybo kamid a horaadadeeda gabadhu oo anshax darro weyn ah ayuu bedelay wiilkani. Sidaa daraaddeed gabadhan madaxeeda iyo tinteeda xitaa wejigeeda asturan. Arrinta kale oo aad aan ugu jeclaysto waxaa kamid a kasoo qaybgalayaasha arooska. Balfiiriya, dhammaantood waa xijaaban yihiin, dumar asturan, xijaaban, mu'miniina ayay u muuqdaan, maasha Allah. Haddaba waa arooskii ugu horreeyey ee aan arko ee sidaanoo kale isku raacay, sidaanoo kale guul u gaaray, sidaanoo kale ay uga muuqato liibaan adduunyo iyo mid aakhira intaba. Arooska iyo aroosadda intaas oo wanaaga markay muujiyeen.
Intaas oo asturnaan ah markay muujiyeen, Soomaalidu waxay tirahdaa farta iyo meesha bugta ayaa is og. Kolley kuwa markay guursanayeen soo qaqaawiyey amba xaaska qaawiyey ayaa dhibsaday, laakiin waxaa qurux badna inay shibka dhahaan. Waxay sameeyeen Facebooka, social media o dhan ayay wareejiyeen sawiro ay leeyihiin: bal fiiriya ina shareera lagu galay, bal fiiriya xijaabay wadataa, dharka ay wataan noocu u yaallo, micnaha aflagaada raqiisa. Qaarkood waxay jatinka igu soo direen aroos yaab leh oo maaragtay ay ka muuqato bahdilaad. Muxuu gabadha u bahdila? Ilaah baan kugu dhaariye, haddii gabadhii la asturay oo uu xijaab u xiray, uu maaragtay niqaab u xiray, ma bahdilaadba? Maxaa u taqaantaa bahdilaadda? Meelaha qaar yaysan kaa gelin, meelaha qaar waa diin, waa halis. Ma og tahay haddii aad ku jirto kuwa xumaanta u fahmay, adiga inaad tahay mid iimaanka Ilaahay ka qaaday, adiga inaad tahay mid diinta Islaamku xadgudbay, adiga inaad tahay mid aan akhlaaq iyo anshax lahayn, adiga inaad tahay midka xaasaska islaameed ka sheekeeya, adiga inaad tahay midka lamaanayaasha ku dhex jira, adiga inaad tahay kan xaaskiisii qaawiyey, doonayana dumarka Soomaaliyeed oo dhan in la qaawiyo oo meel looga dhaco? Sidaa daraaddeed, ma og tahay inay nacaladu kugu dhacayso haddii aad arrintaas ku dhiirato? Waxaan kaa codsanayaa inaad ka foojignaato inaad faafiso sawirada lamaanahan oo weliba si jees jeesa oo gaf ah aad baraha bulshada ugu faafiso. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, bidiiniyan waa laga dayriyey dadka mu'miniinta dulmiya, dadka sunnada nebiga, wanaagga iyo weliba shuruudaha diinta Islaamka ay nafaraysa ku jeejeesa waa laga dayriyey. Xataa tooba lagaa aqbali maayo, sida culamadu ay sheegayso, haddii aad diinta fara gashato oo aad ku xadgudubto oo ilaahiyada iyo weliba waxyaabaha rabaaniga ah Ilaahay samaystay aad faraha la gasho. Waa suuragal in uu kula xumaan waayo ama aad reaction falcelin ka samayso muuqaal aroos, laakiin inaad ku aflagaadayso qaabka diiniyan ay u labisteen, wallaahi oo bilaahi waa xadgudub weyn, dhibaataa kaa soo gaari karta. Walaal, waaynu ku jecelnahay, ka toobakeen, Ilaahay u laabo. Sababta aan taas u leeyahay waxay tahay, haddii ay soo badanayeen muddooyinka ugu dambeeyey lamaanayaal isqaawiyey, lamaanaha is astura maxaa kugu diray? War miyaadan arkayn malaayiinta lamaanaha isqaawiyey? Miyaadan arkin kuwa foolxumada jecel? Miyaadan arkin kuwa kalibyada laga naxo meelaha la wareejinayay ee qaarkood kuwa sumcad iyo magaca dadku dhexal ay yihiin? Maa kuwaas ka hadashaan? Dadka qaawan maad ka hadashaan? Maxaa idin geeyey lamaanaha asturan? Cabdiraxmaan iyo marwadiisa guul ayaan u rajaynaynaa. Aniga hambalyaan leeyahay, waana ku farxay wallahi muuqaalka ay sameeyeen iyo weliba sawirka ay naga bixiyeen oo ah dad iimaanka ku dambeeya inay Soomaaliya ku nool yihiin, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Aynu ognahay aroosyada siday u dhacaan qaabdarrada ah, gabadhii oo qaawan, ninkii qaba inuu ag taagan yahay. Ma waxaa rabtay isagoo xaaskiisoo qaawan inuu soo ag istaago oo aad daawataan? Maxaa damacsaneed? Ii sheeg walaal. Wax walba waad sheegi kartaa, wax walba waad duri kartaa, wax walba waad taaban kartaa, laakiin marka arrintu xaas iyo famil ay tahay waa private, ha dhex gelin. Inkastoo muddooyinka ugu dambeeyey aan la yaabay in wax walba ay public noqdeen. Waa la furay, public uga sheekeynay, waa isjecelyihin, publica looga sheekeeyaa. Uuraan leeyahay, publica looga sheekeynaa. Xalay waxaa suuragala inaan uur qaaday, dad YouTube soo geliya aragnay. Ma waxaa rabteen wax walba public in laga dhigo? Arrimaha qaar familka waa private, please. Waxyaabaha khaaska u ah oo aan ku wanaagsanayn social media ka daaya. Weliba marka ay arrintu diin gaarto, war culimada la tashta. Gafaa ku dhacdeen, culimada la tashta. Waxyaabaha idinku waajibo weydiiya. Haddii Ilaahay u noqoshta, Ilaahay u noqda, towba keena. Dadka arrintan ka faa'iidaystay oo qaarkood aan aaminsanahay inay ka wadeen ku faaxishay, ku ceebay, laakiin ayagu ay ceeb iyo faaxisho ku dhaceen, arrintan ka laabto, Ilaahay ka baqa. Mar walba waxaan u taaganaha wallahi inaan runta idiin sheego, waa qaldantihiin. Aniga iyo inta wanaagga jecel ee janalkan ku xiran oo midaysan waxaan idin leenahay, Ilaahay ka baqa. Lamaano is asturay iyo aroos dad leeyahay sawirro aan loogu talagelin inta ka soo qaadaan baraha bulshada hawreejinina. Waxaa suuragala lamaanahan is asturay xataa sawiradooda in si qarsoodiya loo soo qaada suuragala. Bal fiiriya dadka ka muuqda arooska, dadka arooska jooga fiiriya si u asturan yihiin. Ma asturnaantaa ku dhibayso? Ma sunnada nebiga iyo diintaa ku dhibayso? Maalmaha waa iska soo badanayay dad diinta cayna iska soo badanayay, dad waaweyn oo maamooyina iyo kuwo kaloo odayaala ayaa inta iswaalo diinta caynaya, waa ogeedeen, nebiga caynaya waa ogeedeen. Marka jid fiican kuma soconee, aan isdaba qabanno, runtana aan isku sheegno. Ninka waalan walaalkiis ayaa runtu sheegaa layidhi. Waan idin jeclahay, wanaaggiinaan jeclahay. Fadlan jidka sunnada nebiga raaca.
Muuqaalkan waxaan jeclahay inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Aadaan uga caroodo wallahi markii aan arkay. Waxaan idinka codsanaya inaad share garaysaan, meel walba la gaarsiiyo muuqaalkan. Sidoo kalena channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe, ilen subscribe kuma saarno, gambaleelka inaad furatana muuqaalka kugu soo dhacayo waa inaad muuqaaladeena rukumato qayb ka mid a. Waa saaxiibkiin Cabdicasiis Riili, waan idin jeclahay.